La yaaban hooyo. Markaas waxay yidhaheen, nin waalan waa ninkaas. Dadka saas dhahay, maxaa dhacay? Doon kaligeed iska socoto, qof waday inta magaaladan imaan karta, alaab wada male. Wuxuu yidhi marka samadaa la taagay iyo anaga abuurna, kaligeen ma is abuurna anaga? Igu ku celiyey su-aashii. Marka saasaa la yidhaha oo Carabta waxay dhihi jireen ninkii nin reer baadiya waxaa la yidhi, Ilaah inoo jira aaminuu yidhi. Aniga waxaa la yidhi, say ku aaminta adiga? Rasuul iyo waxaas wax lagu sheega male. Wuxuu yidhi, albacratu tadullu cala albaciir uu yidhi. Haddaad meeshaan diga ku aragtid oo xooleed, waxaa leedahay meeshaan xoolaa mara wey. Haddaad raad dad ku aragtidne, raadaa maraa leedahay meeshaan uu leeyahay. Marka samaawaadkan raad waa leeyihiin uu yidhi, yaa ka dambeeyo? Ilan wax la iska ark oo waxa jiran ma leh. Marka waxaa la yidhaha daliilu caqli, la yidhaha daliilu caqli. Ilahay jiritaankiisa ninka rabo caqligiisa, huwa aladii khalaqakum. Ilahay walidalika waa soo kor, wuxuu leeyahay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ninka Ilaahay uumistiisa rabo, asaga le soo ubuuriha arko. Adiga naftaada meel kale ka raadin, naftaada raadi. Cunug yara ahayd, calool hooyadaa ku jirtay, waa lagu soo marsuuqaayay, waxaa qabsan karta ma laha, xudunta hooyadaa wax lagaa siinaayay, dulm mugdiyaa ku jirtay, cid meeshaasa lagugu rasaqaayay, wax lagugu siihaay caloosha, uma sabiila yasarahu, meeshaa lagaa soo baxshay, waa soo gurguurays. Intaa tahay adiga wax suduf ma iskaaga dhacday. Mid kale wuxuu yidhi, Ilahay ina arkaa raba aniga, ila waxa wixii abuura arkayn maxay tahay? Waxaa la wixii la abuuro dadka maba arkaanbo. Markaasaa diyaarad loo keenay, diyaaradan weyn yaa sameeya? Wuxuu yidhi, Jabaanaa sameeyey. Ninka sameeyey ma arkaysaa buu yidhi. Ninka sameeyey ma arkayso, ha ku arka asaga. Saas camal aa tahay adig. Walidalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy, yaa ayuha nnaas, dadow. Haddii munaafiqiinta oo laga sooga cabsidaas ay ku jiraan, waxaa laga hadlay sifaadkooda iyo oo kaafiriinta laga hadlay, dadkaa lala hadlaa, muuminkooda, gaalkooda. Yaa ayuha nnaas, dadow, icbuduu rabbakum, icbuduu cabuda rabbakum rabbigiina, alladii kii khalaqakum nii abuuray, waladiina abuuray man qablakum dadka niiga horeeyey, lacalakum waxaa mudantihiin tattaquuna. Haddaa waxaasay gadaal u raacdaan, Ilaahay baa aaminaysaan, waa Ilaah ka baqaysaan. Aabbaha yaa abuuray oo awowaha yaa abuuray, dadka niiga horeey yaa abuuray? Su-aashaas isweydi keliya. Haddaa isweydisid, taqwaa kuu ziyaadinayso. Kaas keliya miya Ilaahay dadka oo adiga kaa horreeyay lamu abuuray? Maya. Cunadaa cunaysid waa lagu abuur laftigeeda, cunada laga hadlaa. Alladii kii caabuda oo jacala yeelay lakum idinka alarda, arladan firaashan, arladan goglay. Arladan aragta waa lagu nool yahay. Ninaan Australia ku nool, saasay u firaashan tahay. Axyaaan waa maatay qaadaa, ma buuxsamayso, dhul buuxsamo ma aragta. Inta dadka dhintay waa lagu duuguhaa, ilaa Aadam dadaa lagu duuguhaa arlada weli, ilaa Aadam dadaa lagu duuguhaa, dadna waa ku nool yihiin weli. Arladan firaashaa laga dhigaa, Ilahi subxana wa tacala dhigay. Oo wasamaa, samadana binaan, dhisma ka dhigay. Samadana waa dhisan tahay, furuuj ma laha, waa dhisan tahay, qurux leedahay. Zayana samaa dunya bimasaabiix. Samadana arka, wax dhisan waay, samada waa dhisan tahay. Arladan saasay u firaashan tahay. Waalarda bacda dalika taxaaha. Taxaaha waxaa lagu fasiray ukuntoo kale hadday fasireen mufasiriinta. Gaalada maray dhulka ukunoo kale wahaa, Qur-aankaaba sheegay, waalarda bacda dalika taxaaha. Ilah wuxuu leeyahy sida afar gees maaha arlada, laakiin taxaa waa ukuntoo kale, saasaa lagu fasiriyay laftiga. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, makhluuqaadka arag, Ilaahaga caabud, Ilaahaga. Marka Ilahay iskaa bara, asaa iskaa bara, iskaa sheega. Alladii khalaqakum nii abuuray, waladiina min qablikum, kuwii niiga horeeyey abuuray Ilaahay, lacalakum tattaquun. Kaas kaliya maya, alladii jacala lakum alarda firaasha, ardadana firaash niiga dhigay, wasamaa samadana binaan, dhisma niiga yeelay. Balse dhismo keliya ma iska taha samada oo dhismo le ma iyaga saqaf maynoo taha oo na ilaalo oo dhismo maynoo taha? Maya. Wa anzala, ka soo dejiyey, min asamaa'i, samadana maan, biyo, biyahaasoo fa akhraja, ka soo saaray, bihi, sababta maa biyahaas dartoodna, min asamaraati, dhulka roobaa ku da-aayo, samarada ka soo baxayo, xoolihii cunaayaan oo idinka cunaysaan oo dadka cunaayaan. Kaas maa kuwaana qaadid. Cunto aad cuntid oo dhulka laga keeni keen baad sheeg. Cunto aad cuntid oo dhulka laga soo saari keen. Kulli dhulka laga soo saaray. Maxay ku timid? Roobkaasa Ilahay kusoo dejiyey. Xataa waliba gaalada waxay organic ku leeyihin, waxaas aad magacay u baxsadeen organic waa kuwaan gacan bini aadam kuma jirto, waa macnaheeda sida Ilaahay uu soo abuuray ah cunaysaa, waa macnaha. Wax cudurka laga qaado dhanna waxay gacan bini aadam gasho waay. Markay iyaga wax farsameeyeen ee gasacyi geliyeen ee waxay u sameeyeen expire date u sameeyeen, markaasaa lagu dhintaa. Waliba dadka baadiyaha jooga laga caafimaad badan yihin. Maxaa dhacay? Waxaan cilbadaha ku jiro iyo gasaxmada ma cunaan iyaga. Ilaahay samada wixii kasoo dego toos u cunaa, u karsanaa, digirtiisa, galeydiisa waa kuwaasa. Ilahay nicmada Ilahay usaa gar aadam kaas weligiis ma jirinayo.
Caafimaad, cudur dhan waxa weeye dahara alfasaadu fi lbari, ilahi wuxuu leeyahy fi lbaxri. Maxaa ka dhacay? Bima kasabat aydi nnaas. Fasaad haddaa aragta, dad waxay ku dhex jiraan wa dadka waxay markay ganac warshad gasho oo waxa la warshadeeyo, markaasa dhibku yimaadaa. Walidaalika ninka oo caqliga leh markuu ku fikiro Ilahay inuu rabbi yahay ogaana. Marka anzala min walmuraadu samaad waxaa la jeeda saxaabka la jeedaa. Min athamaraati risqan lakum, waxaa loogu soo dejiyeyne risq idinka ini gaara waay, risqa Ilahay ee ku siiyey. Ee falaa tajcaluuha u yeelina lilahi Ilaahay andaadan, shariik ha u yeelina Ilaahay wax kul shirkiina. Wa antum xaal aad tihiin taclamuuna ku og. Shirkiga ogsoon tahay. Mararka qaarkood qofka shirki wuxuu ka dhici karaa asoo wax ogeyn, asoo shirki ogeyn iskaaga dhaca. Walidalik nabiga waa ka duceysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika an ushrika fima aclam wa acuudu bika min an ushrika fima laa aclam." Waxaa ogeyn dad waxaa jira shirkiga iska ogeyno, mararka oo wax iskaaga daraya. Maxaa shirki khafi uu leeyahy, mid qarsoonaa jiro. Aqwafu ma aqaafu calaykum ashirku lasqar, nabiga calayhi salatu wasalaam, shirkiga yar anigaga cabsan aniga. Markaas wamaa shirku lasqar, muxuu yahay shirkiga yar? Wuxuu yihi arriyaa, istus leewa bas. Salaadiyaa soo gashay, markaa salaada soo gashay masaajidka waxaa soo gashay inuu yidhaaho dadka waa tukadaa keliya. Sheekh casharka waa xaadiraa, ninka casharku yimaadaa, ama salaadaa ku jirtaa, markaa qof arag sheekh ayaa isqaqallucinaysaa, waxaa leedahay ninkaan khushuuc badan ku tukado, waa shirki asqar waa ilaah u tukanaysa, sheekha maxaa kaa jira? Ama waxaa leedahay dadkii wax kaa sheegayna tuko u tukanaysaa. Gabadha xijaab waxay u wadataa, hooyadeeda waxay leedahay hay ceebeyn xijaab gasho, hay ceebeyn xijaab u gashato. Waa khatar weyn. Qofka waxa weye lillahi nidda in loo yeelo. Adigoo bini aadan ah, guri aad leedahay oo aad gadatay, hadduu ninku u qabsado ku yidhaha guriga anaa kula leh, maxaa dhahay adiga? Aniga waa la dagaalay sooma? Aniga anaa xoolaha iskale goorma ilaa nunigay kuma arkin ba adiga mid taqaanid ba aniga anaa kula leh duu ku yidhaa. War Ilaahay haddii akoonkaan abuur cibaadadiisa hadaa wax ugu baraxdid ka waran, adiga waxaa naftaada u quuraysa Ilahay ugu quurtaa, saas waa macnaheed. Waxa adi nafteeda u quuri weysa Ilahay u qori. Walidaalika wa antum laa wa antum taclamuun kan darankaas waa. Marka shirkiga akbarkee waay? Waa kan adiga og Ilahay u qasaday aa wax ugu baraxda cibaadadiisa og. Walidaalika meelaha laga soo galaayo waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaam qofka markuu dhahayo maa shaa Allahu wamaa shi'ta anta lama dhaho. Maa sha Allah cadaf waawalcatafku waa khatar. Qof waxaa ku leeyahay wallahi Ilahay tala saartay adiga. La la la, Ilahay adiga mase geli kartaan arrinta adiga iyo Ilahay inay taallaa qalad wey. Waxaa la aadil arrintaa Ilaahay u taala uma adiga kadib uma geli, laakiin Ilahay qof kale ku mataaneen nin adiga adiga ku kalsoonahay, adiga Ilahay ku kalsoon maya, ala Ilaah ku kalsoon tahay. Haddii kale Ilahay qof nadi ugu dhigtay. Waxaa nabiga nina u yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa, wuxuu ku yidhi maa shaa Allah wa shi'ta uu yidhi, wuxuu Ilaahay rabay adiga rabtid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ajcaltanii nid lillahi niddan, Ilahay ma aniga dhigtay? Maya, saasa dhihine, qul maa shaa Allahu waxdahu dheh, kabacdi qofka kale u cadfa dheh, uma dheh. Waxaas Ilaahay ku xiran tahay, adigayna ku xiran tahay dhihin. Waxaan Ilaahay ku xiran tahay kadib Ilahay adiga kugu xiran tahay dheh, laakiin adiga Ilahayna ku xiran tahay waxaan haddaad tiraahid nidda Ilahay wax ku lamaanaysa. Waa meelaha shirkiga asqarka oo khatarta la iska gala wey. Nacam, Ilahay wuxuu leeyahay marka layska ilaaliya arrintaas oo qofka khatar uu ku geli karaa. Walidalika xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiga xadiiska saxiixeynka Ibnu Mascuud wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi ayu dembin acdam cinda Allah, Ilahay agtiisa dembiga ugu weynkee waa? Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam an tajcal lillahi nidda, Ilahay inaa wax u lamaanaysid wuxuu ka neceb yahay male. Walidalika sabca muubiqaati ashirku billah kowka ah. Marka shirkiga noocyadiisaasoo kale la iska ilaaliya waa macnaheed. Wa antum taclamuun. Yaa ayuha nnaas dad ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiina aladii kii khalaqakum nii abuuray waladiinii kuwii min qablikum niga horreeyey abuuray lacalakum waxaa mudantihiin tattaquuna kuwa Ilaahay ka baqee. Alladii Ilaahayga rumeeya jacala ka yeela lakum idinka alarda arlada nigaga yeelay firaasha mid fidsan aan cariiri ahayn, weli dhulka qofka ku cariiriyoona ark. Wasamaa samadana binaan dhisma ka yeelay. Wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda kasoo dejiyey maaan biyi kasoo dejiyey. Fa akhraja kasoo saaray bihi bilmaai biyahaas kusoo saaray min athamaraati miro kusoo saaray risqan xal risqan lakum risq idinka ni ah. Waxaasna waxaa lagu qabanaya Ilahay idinka risqaasna ka cuntaan. Ee falaa tajcaluu Ilaaha u yeelina, falaa tajcaluu ha u yeelin lillahi Ilaahay andaadan wax loo shirkeeyo. Nidka halkaan oo le Ilaahay subxana wa tacaala markasta ha u yeelin oo laga digaayo waxaa weeye man yushaarikuhu, qof Ilaahay subxaana wa tacaala oo asaga wax la qaybsada ha u yeelin. Nacam.
Wa antum xaalaatihiin taclamuun ku ogsoon. Ilahay intaasoo ka hadlay. Markuu intaas ka hadlay oo qur-aanka Ilaahay ka hadlay caabudihiisa inaa asaga la caabudo, gaalada waxa kale isku haysan maxay tahay? Marka maxaan isku haysanaa? Qaar dhahaya jira Ilahay waa aaminsanahay, laakiin rasuulkii aaminsanayn. Rasuulka hadda laga hadla haddana aayadda xogta tii hor waxay kasoo hadashay Ilaahay caabudo keligiis inuu jiro, Ilahay nid ha u yeelina, laakiin laa ilaha illaa keliya janna ma lagu galaa? Maya, Maxamed rasuulullaha waay. Alam nashrx laka sadrak, Ilahi wuxuu leeyahy warafacnaa laka dikrak, magacaaga Ilahay kora u qaad buu yiri Nabi Maxamed aa leeyahy. Nin laa ilaha illaa ilah Maxamed reebay janna ma galaayo. Nabigu saasuu yiri calayhi salatu wasalaam, nin anig u rumaynin jannada xaaraanay ka tahay. Walidaalika gaalada mushrikiinta nabigay diidanayeen qaarkood, waxay dhahayeen aniga Ilaah waa ogolna haddaan, laakiin adigina rasuul taha, anigu ma waxaas ma aaminsanin. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay wain kuntum haddaad tihiin fii raybi kuwa shaki ku sugan mimaa shaygii nazalnaa aan kusoo dejina calaa cabdina calaa Muxamadin. Nabigaa laga hadlaa marka qur-aankan oo Nebi Maxamed nii keenay aad diideen, aad tireen laba xaalo waa la sheegaa. Nebigii waxaa la yidhi maxay u diideen isaga qur-aankan oo keenay u diideen? Laakiin carabta markuu Maxamed ibn Cabdillah ahaa waxay dhihi jireen saadiqul amiin, nin fiican, laakiin markuu nebi ahay qur-aan lagu soo dejiyey diideen, soo ma? Haddaad ka shakisantihiin Nabi Maxamed waxaan lagu soo dejiyey marka oo aad Nabi Maxamed aad beeninaysaana, faatuu la imaada keena bisuuratin suuro keeno min milihi qur-aanka lamid. Soo Maxamed umi waa soo maha? Maxamed weligiis wax ma akrin, waxna ma qorin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankan waxaa tirin asaga ma keenin. Qur-aankan waxay yidhi mar waxay leeyihiin saaxir weeye, mar waxay leeyihiin waa kaahin weeye. Maxamed wuxuu yahay male qur-aankan idinka soo maha Maxamed qur-aankan oo kale keen. Walidaalika waa isku dayeen Quraysh, balaaqay leeyihin qur-aankan balaaqa uu kusoo degay, luqad carabiya mubiin uu kusoo degay. Waxay iskugu faani jireen kalimaad yar yar oo macnamooda faa'iideynayo. Kalimaadkii shuruuday ulahaa jireen carabta balaaqadooda. Waxay ku leeyihiin annaga balaaqada waxaan ku faanaa, waxaa lagaa rabaa jumlo yar keen, jumladaasoo laba xaraf oo isku soo naqnaqanaya aan ku jirin, isla markaasna macno badan faa'iideynayso. Waa waxyaabaha qur-aanka uu balaaqada uu leeyahay. Qur-aankii la yimid waxay leeyihiin ay waxay qabi jireen ninka nin dil aan dilnay mar ay go'aan ku gaareen carabta jaahiliyada ah ay qabeen jaahiliyada, ninka nin dil in la dilo. Markaasa waxay dhihi jireen alqatlu anfa lilqatli, ninkii qatligan ninka lagu sameeyey ayaa ninka kale dilkiisa ka mamnuuc ahay. Maxaa dhacay? Markuu og yahay la dilaayo asna dad ma dilaayo. Marka laakiin waxaa la yidhi saasay ku faani jireen kalimad fiican waa qatl, waa kalimad muujisa waay. Laakiin waxaa la yidhi ceebay lahaado alqatlu anfa alqatlu, alqatlu ama laba mar soo noqday. Qur-aanka yimid dhahayo walakum fi lqisaasi xayaa, jilma kaaba bis ninki dilo in la dilo nolola ku jirto fi lqisaas la yiri bis. Waxyaabaha balaaqada lagu keenaya marka Maxamed haddii aad beeninaysiin waxaa keentaan qur-aanka mithligiis keenaya suura. Walidaalika suura ma marka hore waxaa la yidhi qur-aankan kitaabka dhan ma beeninaysa horta kitaab qur-aan keenaa la yidhi oo Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ayadan qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi oo huwa ahdaa mima qur-aanka kitaabkan kitaab ka fiicana oo keenaa la yidhi attabicu in kuntum saadiqiin. Qur-aanka la keena uu yidhi Nabi Maxamed waxaa isid kitaabka waa keeni waayeen. Haddana waxaa la yidhi 10 suuradood keenaa la yidhi. Am yaquuluuna iftiraah, Nabi Maxamed oo been abuurta maa leedihiin? Haa, qul waxaa ku tiraahaa faatuu bicashara suura mithli muftariyaatin wadcuu man istatactum min duuni illahi. Hada ninkaasi wacda keena qur-aankan oo kale 10 suuro keena, waa keeni waayeen. Hadda waxaa lihi marka suuro keena, marka hal suuro, hal suuro. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybi kuwa shaki ku sugan dhexdiisa mimaa shaygii aa kaga sugan tihiin nazalnaa oo qur-aanka mimaa shaygaan qur-aanka nazalnaa aan soo dejinay calaa cabdina addoonkeena Maxamed aan kusoo dejinay, faatuu la imaada ama keena bisuuratin hal suura min milihi oo lamid ah, wadcu u yeerta shuhadaa'akum cawaantiin u yeerta, kuwa markhaatinii fur lahay ama kuwa ilaahnima caabudiin ha aadaan ama kuwii oo markhaatigani ahaa keensada oo min duuni illaahi ilahay duunkiisa ilahay ka sokay ahay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegay haddaad tihiin. Maxamed maxaa u beeninayseen qur-aankan la imaada? Carab luqad balaaqa ku faanaa sooma tiriyayn? Haa. Luqadiina qur-aankan sooma kusoo degin? Haa. Gabayo soo islama tirisaan oo macno badan leh? Haa. Keena aayad qur-aan oo kan lamid ah. Ilahay marka waxaa leeyihi haddana challenge oo la galay. Challenge kan ugu weyn waxaa waaye wax laga hadla lagu yiri ma keeni kartid badi lagu yiri kabar. Fain lam tafcaluu, haddaad saas kamay karin suurad aa keeni karin, walan tafcaluu maba keenaysaane. Meeshaasoo challenge ka bilaabay waa isku tageen alihi carabta. Qur-aankan wuxuu yidhi walan tafcaluu, mustaqbalku ka hadla. Xataa qur-aankan ilaa yowm alqiyaama qof qur-aankan oo camal keeni karta ma jirto. Carha isku dayan gaalada qur-aanka waa taxriifiyaan, waxbay ka sheegaan.
Car ha keenaan Qur-aankan Qur-aan ahayn, ma keeni karaan. Maxaa yeelay waa challenge-iga ama taxadigii meesha ugu weyneed waay. Waxa lagu sheegay Abi Lahab cali Qur-aanka in la beeniyey meel kasta uu maraayay. Nabiga adeerkiisa wuxuu aadayey jidka uu maraya, Maxamed ana adeerkiisa beenuu sheegaa wuxuu dhihi jiray. Haddana markii la yidhi tabbat yadaa Abi Lahabin la yidhi, oo gacantiisa waa gubata la yidhi, oo la yidhi sayaslaa naaran oo gala la yidhi, wuxuu dhihi karaa la yidhi Qur-aankan beenuu sheegaa, maya, ani aamantu Maxamed uu dhihi karaa la yidhi. Siduu Qur-aanka u beeniyey hal xarafaa ka sokaysa keliya inuu yidhaah Qur-aanka wuxuu yidhi naaraa gali, ani hadda waa Ilaaha rumeeyey, ma dhihi karino. Laakiin ma dhihi karo, maxaa yeele challenge Ilaahay qulubta hayo, ma dhihi karo. Waxa lagu yidhi waa ma samayn kartid, weligaa ma samayn kartid, oo ilaa hadda la samayn ka waran. Qur-aanka waxaa la cijaaskaasaa ugu badan, mucjiso kaasaa ku filanba. Fain lam tafcaluu, haddaa samayn kartaan Qur-aankan oo kale la imaan karin, walan tafcaluu, weligiina ma keeni kartaane, ee fattaquu, ka baqa, naara, naar ka baqa anigu soo socotee, allatii naartaasoo oo waquuduha wax lagu shidaayo oo dabkeeda lagu shidaayo annaasu dad yihiin. Dad iyo waxa ka baqa naar oo markii wax naarta markii hadda la huriyo naarta adduunyo waxaa lagu shibaa dhuxul iyo qoryo iyo xaashaa lagu shibaa, soo ma? Markaasay holci. Tan markii dad lagu shibay holci. Waquudkeeda waxaa ah dad, waquuduha annaas, shidaalkeeda waxaa la yidhi dad iyo walxijaaratu iyo dhagxaan. Dhagxaanta mufasiriinta waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihin dhagxaan kulkulul waay oo naarta laga keena. Qaar waxay leeyihin maya, dhagaxa waa ka kulul yahaa la yidhi markii qori la kululeeya dhagax, markii la dhagaxa daran. Walidaalika hadda qolooyinkan oo Yurubta soona iyo waxaan ku dhagax la shidaay aragna, dhagax kuleelka ka soo baxa markii biyaha ku shubtay soonada dhagax waay, dhagaxaa la gubay. Marka dhagax waa aad u kulul yahay dabkiisa. Nacam. Marka waxaa leeyahay dad iyo dhagaxa lagu shidaa iyo naarta. Nacam. Uciddat la diyaariyey lilkaafiriin, kaafiriinta loo diyaariyey. Naarka baqa. Ilahi wuxuu leeyahay wain kuntum haddaad tihiin fii raybi kuwa shaki kaga jira mima min alqur'aani, mima shaygii nazalnaa oo Qur-aanka aan soo dejinay calaa cabdina addoonkeenan Maxamed aan kusoo dejinay, faatuu la imaada bisuuratin hal suuro oo min milihi Qur-aanka la mid ah, wadcuu u yeerta shuhadaa'akum acwaanakum dadkiinii kaalmay lahay min duuni illahi, ilahay sukadiisnii kaalmay lahay u yeerta, ama sanam ha aada ama markaati ha aada keensada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kun run sheegay. Fain lam tafcaluu, haddaas aayaddaas ama suuraddaasa keeni karinne, walan tafcaluu, maba keeni kartaane. Meeshaas waa challenge, mana keeni kartaan weligii ilaa hadduu challenge socdaa. Qur-aanka ninka keeni karaa la rabaa oo kale. Nacam. Fataquu, ka baqa, annaara, naar ka baqa, naarta allatii tiyo waquudihaa lagu shidaa looga dhigay lagu huriyey annaasu dad walxijaaratu iyo dhagxaanba ucidad loo diyaariyey lilkaafiriina, kaafiriinta loo diyaariyey. Nacam. Walidaalika aayaddan waxaa leeyahay Qur-aanka tadaburkiisa wuxuu ku keenayaa Qur-aankan cajiib waay. Mar waxaa arkaysaa Qur-aanka wuxuu samaa ard firaasho ka dhigay, samada binaa, hadalla Carabta xataa ay keeni karin, dhuluu ka sheekeynaya, hadda samadoo ka sheekeynaya, cadaabuu ka hadlaya, haddana wuxuu janno ka hadlaya. Habka uu hadlaayo waa tadaburkiisa Qur-aanka cajiib waay. Walidaalika uciddat lilkaafiriinta ahlu sunna waxay kasoo qaasteen naarta waa diyaar, naarta haddayba diyaarsan tahay. Ilan maalinkii oo dadkii la qiyaamo la tagaa naar la diyaariya maaha, naarta hadday diyaarsan tahay. Walidaalika nabigu waa noo sheegay alayhi salatu wasalaam, axaadiis badan oo noogu sheego, wuxuu yihi ishtakat innaaru ilaa rabbiha, xadiis saxiix wey. Naarta Ilaahay uu dacwootay, waxay tiri akala bacdii bacda, anaa is cunay tiri. Takaadu tamayazu min algaydi kulama ulqi fiiha fawju sa'alatu khasanatu. Waxaa la yidhi markii gayd caray xanaaqsan tahay taqayd tatamayaz waa gubanaysaa naar iyada, ilan waxay sugaysaa yani dad cadaab lasoo geliyo, khiyaamani ma dhicin, markaasaa dadka cadaabkii toos loo gelinaa naarta. Markaas waxaa Ilahay waxay tiri Ilahay intii qiyaamaha la gaarayo aniga waxay tiri anaa is cunay tiri, ciil daraaddiisaas ku cunay, waa isgubtay iyada. Markaas fajacala Allahu nafasayn, laba laba neefsashaa loo sameeyey, nafasun fi shitaa'i wa nafasun fi sayf, uu nabigu alayhi salatu wasalaam. Wuxuu laba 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 mar inay neefsataa loogu talagalay. Walidaalika wuxuu yidhi kuleelka badan oo waqtiyada seefka samarka aad arkaysaan min fiixi jahannam waa nabigu alayhi salam. Waxyaynay soo neefsata keliya. Dadka waxaa leeyahay aan kuraa dhaqa maanta qoraxda waa kulushaa leeyahay, iyaday soo neefsato yidhi. Qabowga badan oo dadka qabowga dadka dilaaya zamhariirna waxaa la yidhi iyadaa soo neefsato nabigu alayhi salam, qabowgaas neefteeda lewa naf labadaas nafasay ku nafasay inagu sugay maane takaadu tamayz min alghayda la yidhi, waxay ugu socon la'dahay waa is cuntay, iyadaas cunaysa, waxay leedahay aawe. Walidaalika Ilahi subxana watacaala hal imtala'ti min qala hal min maziid ay leedahay. Aayadda suuratu Nuur waa noo imaan doontaa. Wuxuu leeyahay Noqon jahannam waxaa hal imtalaat, ma buuxsantay? Waxay hal min masiid. Ilahay weli waa soconaa, haddaa u baahanaa keen, saasay leedahay weli naarta. Marka ahlu marka cid dadkan waxaa laga dar wax lasii diyaariy inay tahay naarta. Naarta waa sii diyaarsan tahay. Xadiiskii kale kusuuf qoraxda markay dhacdana, nabiga inta uu orday, inta uu argay naarta la tusaaliyay, aad u cabsaday nabiga. Marka asxaabta uu sheekayey naara arkuu yiri. Marka naarta inay diyaarsan tahay halkan laga fahmaya. Nacam. Ilahi subxana wa tacala markuu arrintaas la ka helay oo hadda uu cadaabka ka hadlay dadka mu'miniinta, waa marka hadda fiir gaaladii munaafiqiinta kasoo hadlay, ilahina caabudeen dadka munaafiqiinta, mushrikiinta, muminiinta iyagana maxay leeyihiin? Ilahi wuxuu leeyahay: bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaray, aladiina kuwii, bashir aladiina dheh, bashir u bishaaray, aladiina kuwii aamanuu, ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camal saalix la yimid. Kalama haraan, ilahay iska aamini kala yimaad, camal saalixa laga haraan lala timaad. Maxaa lagu bishaaraynayaa? Ana lahum jannaatin, janna ayay leeyihin, jannaad badan, jannaadkaasoo tajri ay dareerayso min taxtihaa, hoosteeda. Jannaadku waa beera wa beera ay leeyihin ali beeraha hoostooda maxaa socota? Tajri min taxtiha alanhaar, webiyaa socotaa, webiyaa hoos dareeraya, geedo oo qurux badan oo waxaa waaye biyahan hoos socdaan, biy webiyaa hoos ka socdo, quruxda lagu sheega. Hadda gaalada waxaasay akriyaan mugtahay. Markaasay meelaha dadka qurxoon geed markay talaalaan meel iyo tog yar usubeen oo biyaha agmaray sameynayaan. Maxaa markaas quruxda jamaalkoosa ziyaadina. Laakiin kaasoo kale maaha kan waxaa waye geedkiyaa koray, biyihina hoosay socdaan, ayagii dhinac biyaha dhinacay marsiyaan, soo ma? Laakiin kan geedkiina kortiisa hoosna hoos, hoos markaa fiirisa biyo waay, intan geed waay. Nicmadeeda laga hadlaa. Kuwaas ugu bishaareeya dadka Ilaahay camalka faalax la yimid. Haddii oo jannada ciddat lkaafiriin ahayd naartaas oo waquuduha annaas walxijaarati lagu hurinayo oo gaalada loo diyaariyey, mu'minkii maxaa loo diyaariyey? Su-aalaha dhacay, soo maha? Su-aashaa laga jawaabo. Marka bashir bishaaray aladiina kuwii aamanuu ay rumey, iimaanka la yimid, wacamiluu saalixaati, camal saalixna la yimid, ana lahum inay leeyihiin jannaatin, jannaat, geeda iyo beeray leeyihiin iyo bustaano, tajri dareereyso min taxtiha, hoosteeda, alanhaar. Nacam. Meeshaan waxaa la yidhaha qolooyinka tajwiidka aqaanin, meesha qaar qaara tajri waxay istaagayaan alayidhi jannaatin tajri ay dhahayaan. In la istaago waqfigaas ma fiicno. Maca jannada maaha wax ordaayo ee anhaartaa ordayso. Marka anhaar in lagu istaagaa la rabaa. Jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru ku istaag meeshaas waqfiga. Laakiin haddaa jannaatin tajri aad tiraha, macnaha isbedelaa, jannadii geedihii inay ordaayeen naqanayo naftigooda. Geedaha ma ordaayeen, webiga hoos dareeraya waa macnaheed. Nacam. Kulamaa rusiquu, kulamaa mar kastoo rusiquu lagu risaaqa minhaa, jannada xaggeeda, min samaratin, samara mira haddii la siiyo, risqan ahaan loo siiyo, qaaluu waxay leeyihiin: hada aladii rusiqnaa min qablu, kankaa hore u cunna waay. Mufasiriinta laba arrin isku khilaafeen arrintan iyada. Waxaa la yidhi jannada waxay dhahayaan markii miro lagu siiyoba oo la yidhaha mirahan cuna, waxay leeyahay: war miraha adduunyada kiyaa ku cuni jirna waay, shakliga uu egyahay laakiin dacamka ma aanay dhahayaan, macaanka isku mid maaha. Mooskii aan ku cuni jirno Soomaaliya adduunka iyo kan isku mid maaha, laakiin moos waa isla yihiin. Tufaaxa Qur-aanka lagu sheegay iyo tufaaxa adduunyada tufaax waa, laakiin mirihi kii aan cuni jirno maahno. Waxaa la dhadhamiyo horta arka alli. Markay arkaan dhahayan kan ma aha kii maan dhahay. Qaarna waa lagu tilmaam kaas. Kaarna waxaa la yidhi sida jannada miraheedaba kala duwan. Hal geed wuxuu kasoo goostaa tufaax. Tufaax markuu goosto, markuu cuno oo loo keeno, wuxuu leeyahay: tufaaxkii shal cuno maahano oo isla jannada ka cuno ma aha, waa isla shalay macaankii shalay waa ka duwan yahay tan macaankii shalay isla geedkii laga soo goo ka duwan yahay. Marka waa yaabaya la yidhi. Waxay leeyihiin kulumaa goor kastoo rusiquu lagu risaaqo minhaa, min jannada xaggeeda laga siiyo, min thamratin, hal mira laga siiyo, risqan ahaan loo siiyo, risq ahaan ay cunaan, qaaluu waxay leeyihiin: hada aladii, kankii soo maaha, rusiqnaa min qablu. Markaas Ilahi wuxuu leeyahy: wa utuu bihi, waxaa loo keenay, bihi mutashaabiha, mid isku egaa loo keenaa leeyihi, kii ma ahane mid isku egaa loo keenay ay leeyihiin. Walahum waxay leeyihin jannada ku leeyihiin, fiiha, fi jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasasay ku leeyihin alihi, dumar xurucinta laga hadlaya oo mutaharatun, oo daahirsan. Maxay ka daahirsan yihiin? Dhiigna makuu dhaca leeyihin, mana saxaroodaan, mana kaadiyaan. Ila samada waxaa leeyihi jannada ilmo lagu dhalaayo, taran ma jiro, raaxana way jirtaa, shaqo kale lama qabanayo, shaqo ma jirto, job centerka aada iyo shaqaa dalbana ma jirto. Shaqada la qabanayo islaamahaas la jimaaca. Fiiha, jannadaas dhexdeeda, khaaliduuna ay yihiin.
Mushkiladda nicmada adduunyada, nicmo kasta hadaa ku haysatid ma ku waarayso, ma waa laga, waa ka dhimee, waa ka tegey, waa kaa baaba'a, waa kaa baxee. Kaas weligeed waa nolol abadi waay. Nicmada ugu weyn taas waay, waa daahirsan yahay. Marka Ilahay wuxuu nicmada ka sii marka taas ma aha, taas waxaa waaye hum fiiha khaaliduun waay. Nicmo kasta adduunya ku haysato waxaa laga yaaba nin inuu xaas badan helo, qurux badan, maal helo, guryahan boqor, hadda boqoradan oo kale adduunya wax kaga maqan malaha la dhahaa, laakiin nicmada ay ka maqan waxaa waaye ma ku waaraayaan. Waa ka Elizabeth waa laga wada soma 100 sano gaarta waa laga wadaale, waa aasa waa laga wadaale. Nicmada adaa ka tagaya ama idaa kaa tegayso, laakiin taas waxaa leeyahay fiiha khaaliduun. Nicmo ka weyn ma iskaaga jurayso. Dadka dhan waxaa leeyahay ma weynaanayan, 33 sano ma laga weynaanayo. Dadka dhan isku jiray naqanaan, duq ma jiro. 33 kulli dadka 33 ay naqanaan. Marka Ilahay jannadaas hana geliyo. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat.